Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa travel ama safarka, sida ugu caafimaadka badan ee loo safro. Safarka markaa aadaysid, maxaa loo baahan yahay, maxaa iska ilaalinaysaa, iyo ugu dambeyntii maxaa u baahan tahay inaad soo qaadatid. Hadda waxaa ku sugannahay Aadan Cadde International Airport. Daawasho wacan. Hi, markaan ka hadlayno caafimaadka inaad ku safartid, runtii mowduuc weyn waaye oo aad u muhiim ah in lagala hadlana qof walba loo baahan yahay. Waxaa u baahan tahay inaad baratid ama wax ka ogaatid sida ugu caafimaadka badan ee loo safro. Waxaa jiro travel diseases, xanuuno la yiraahdo, motion sickness aa jiro. Waxaa u baahan tahay inaad wax ka ogaatid xanuunada ugu badan ee ka yimaado safarka. Intaas ka bacdi, inta safarka lagu guda jiro waxaa dhici karo xanuuno ah. Maxaa u baahan tahay inaad kusoo talagashid si aad arrimahaas uga badbaadid iyo wax la mid ah. Qodobka koowaad ee ugu muhiimsan waxa waaye diyaar garow ama waxa loo yaqaano preparation. Diyaar garowga midka koowaad waxa waaye sidee u diyaarsanaysaa boorsooyinkaaga iyo qalabkii aa u baahneed, sidee maarkin ugu ridanaysaa. Waa ku kala duwannahay taas, qof walba si isku diyaariyaa. Waxayna ku xiran tahay safarkaaga intuu la egyahay. Ma safar dheeraa u socotaa, maalmo miya, isbuucyo miya, bilo miya? Taas ayay ku xirnaan doontaa. Qodobka labaad waxa waaye inaa adiga si shaqsi ah isku diyaarisid. Ugu horeyn adigoo ka fikirayo caafimaadkaaga. Maxaa kow ka bilaabaysaa? Waxaa ka bilaabaysaa dalka aa u socotid inaa wax ka ogaatid. Dalka aa u socotid maxaa xanuuna ka jiro, yacni sidee dadku u nool yihiin, caafimaadkiisu waa sidee, nadaafadiisu waa sidee, inaa wax ka ogaatid ayaa u baahan tahay. Waxaa ugu sii muhiimsanna waxa waaye inaa ogaatid ma jiraa xanuuno ka jiro halkaas oo u baahan talaal in laga qaato. Waxaa aad kuu caawin karo inaad gashid Google-ka, oo Google-ka markii aad furtidna waxaad ku qoreysaa CDC country vaccine ama CDC country vaccine recommendations oo ah kan ugu koreeya mar walbo, kaas dooro. Kadibna waxaa kuusoo baxaya Destinations and Travelers Health, waa CDC ama Center of Disease Control websitekeeda ugu weyn. Halka ay ku qoran tahay "Where are you going" ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna wadanka aa rabtid inaa aadida calaamaysanaysaa. Waxaa kuusoo bixi doono wadankaas tallaalada muhiimka ah ay tahay in la qaato. Haddii aad tahay clinician, sida dhakhtar oo kale ama daryeelo caafimaad, adigana qaybta hoos ku dhufo, kadibna sidaas ku dooro dalka aa rabtid inaa aadid. Wax badan ayay kaa caawin doontaa. Qodobka labaad waxaa muhiim ah inta aad ku guda jirtid safarka waa maxay in aad samaysid, qaas ahaan markii aad joogtid airportada. Sida caadiga ah waa ogtihiin, haddii aad tahay qof sameynayo, haddii aad tahay qof transit ah oo airport inuu tago diyaarad kale ku wareegayo, taasoo kale waxay dhalinaysaa transitkaaga inuu dheeraado kale ama uu gaabto, sida doonto ha noqoto. Airportka markaad joogtid, transitkaaga hadduu dheer yahay, meel ha fariisanin. Isku day waxyaaba horta lagaaga baahan yahay inaad ka bilowdid, inaad jaratid markaas haddii uu jiro passport control, haddii ay jirto gateka aa ka bixi lahayd inaa ogaatid, maxaa yeele airportada waaweyn waa lagu dhumaa. Inaa ogaatid gateka aa ka bixi rabtid, inaa ogaatid flight numberkaaga, inaa ogaatid diyaaradaada saacadda ay baxayso. Dhammaan waxyaabahaas meelay ku qoran yihiin aa jiro inaa fiirsatid. Markaa ogaatid waqtigaaga kadib, howlahaaga dhan markaa dhamaysato oo wax document ama wax sharci ah aysan ku dhinnayn, Isku day in aad ka faa'iidaysato waqtiga, isku day inaad wax baratid, meelo cusub, airportka qeybihiis kala duwan inaad ku wareegtid. Yani meel ha fariisanin. Haddii meel aa fariisato, taas waxay kaa dhigaysaa inaana wax badan ka baranin ama experience fiican aanan ka qaadanin airportkaas. Okay, qodobka labaad, airportada sida caadiga ah waxyaabaha lagu iibiya aaday qaali u yihiin. Preparationka qodobkaas inuu ka mid noqdaa fiican. Isku soo talagal adiga, hore usoo qaado waxyaaba yaryar oo macmacaan ah, wax yaroo energy ah ka heshid, biyo oo kale, waxaasoo dhan inaa wadatid ayaa fiican. Qodobka labaad ama inta lagu guda jiro safarka, diyaaradda dhexdeeda oo imaano. Diyaaradda dhexdeeda, sida caadiga ah flightyadu way kala duwan yihiin. Waqtiyada dheera flightyada qaar waqti dheer ay soconayaan oo wadamada dhaadheer oo kale, 5 saacadood, 6 saacadood, 10 saacadood, 9 saacadood, waxay doonta ahaato. Hal arrin ayaan kaaga digaya: haddii aad ku jirtid safar diyaaradda, every 2 hours, yani 2 saac walba, waxaa wanaagsan inaa istaagtid. Diyaaradaha sida caadiga ah intay rabaan hala ekaadaan, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar intaba, dhexda waxay ku leeyihiin dariiqyo lagu soo socdo. Sida ujeeda dariiqan, istaag, soco, xarakaad sameeya, lugahaaga kala bixi. Waa maxay sababta ka dambeyso? Runtii arrin aada u muhiimsanaa jirto oo halis badanna ka imaan karto. Horey mu maqashay waxa la yirahdo DVT ama deep venous thrombosis? Waa xanuun aada u daran oo ah xididada waaweyn ee loo yaqaano aroorayaasha ama veinka oo lugaha hoose ku yaala in uu ka sameysmo xinjir. Taasna waxay dhici kartaa haddii waqti badan aa fadhisid, in ka badan 3 saacadood, in ka badan 5 saacadood iyo wax lamid ah. Da-da waa lagu sii kala duwan, laakiin mar walba adiga ka taxadar inaa waqti dheer fadhisid. Waxaa u baahan tahay inaa xarakaad samaysid. Deep venous thrombosis haddii uu dhaco, halisyo badanaa ka daba imaan karaan, sida xinjirta inay dhiigga u gudubto, qulqulka dhiigga ay raacdo, wadnaha xidid kamid inay xirto, myocardial infarction, sambabada xidid kamid inay xirto oo loo yaqaano pulmonary embolism, maskaxda inay u gudubto. Yacni halisyo badanaa ka daba imaan karo. Marka adiga istaag, haddii aad doontid relax, adiga raaxa dareem, yacni musqul aad iska soo kaada haddii aad doontid. Fiiri musqushaan, nadiif ma ahan. Okay, yani sidaa doontid musqul tag, soo laabo, soco. Qof diyaaradda aad ka taqaan hadduu jiro, salaam. Midna ogow, ha ka baqin in lagula yaabo. Dadka see doonan ha kugula yaabaan, adiga maxaa kaaga galay? Caafimaadkaaga kaaga muhiimsan. Dad badan arrintan kuma baraarugsano. Adiga kac, soco, xarakaad sameey. Diyaaradda intaa kugu dhex jirto, 2 saac walbo, 3 saacadood walbo istaag, hadduu flightkaaga dheeryahay ama meel dheer ay u socoto ama waddan dheer haddii aa u safraysid. Okay, diyaaradda markaa kasoo degtid, exit areayaasha inaa fahmi kartid, meelaha laga baxo inaa fahmi kartid, then luggageka ama boorsooyinkaaga halkay taalo. Waxaas ka hor inta aadan gaarin, waxaa mari doontaa meesha wadan walbo, yani marka lasoo galayo waxay iska ilaalinayaan xanuuno inaa wadid. Hadda tusaale, aniga markaa imaanayay Egypt oo kale, halkan fiiri, wadanka markaa soo galayno warqadahana la buubuuxinaa. Bacdamaa hadda dunida uu kusoo kordhay virus cusub oo loo yaqaano coronavirus, aad ayay uga baqayaan. Marka waxay iska ilaalinayaan qofkii caafimaad ahaantiisii wuxa uu yani dareemayo aa la iska fiirinaya. Intaas ka gadaale, airportka markaa soo gelaysid, way ku weydiinayaan feelkan ama kaarkan inaa buubuuxisay, iyadoo la fiirinaya caafimaadkaaga. Kadibna temperatureka lagaa controla, qandhadaada ay fiirinayaan. Iyaga dhanna maska ugu jiro, way is ilaalinayaan. Saa daraadeeda adigana waxaa u baahantay inaad horta soo martid number one qaybtaas, then passport controlka mare, passportkaaga lagaa fiirinaya maadaama foreign aad tahay, visa saxa ma kusoo galowsaa. Kadibna qaybta boorsooyinkaaga ee yaaliin ayaa imaanaysaa. Airportka markaa kasoo baxaysa, halkaan arrin oo idin sheegaya. Waxaa jiro tagsiilayaal oo aada u dhib badanaa jiraan. Yani airportada adduunka o dhan way ka midaysan arrintaas. Waxay isku dayayaan, maadaama waddanka ku cusubta, in lagaa faa'iideysto. Waxay ku dhahayaan: "Soo dhowo walaal, anigaa ku qaadayo, soo dhowo, hay hotelkee ku geeyaa, soo bax." Maadaama aa waddanka ku cusub tahay dunidan, waxaa jiro taxiga, maadaama aa waddanka aadan aqoonin, wuxuu isku daya inuu ku wareejiyo maanta dhan. Laga yaaba xaafadda u socotay inay airportka aada uga dhowdahay, wuxuu isku dayayaa, ama hotelka u socotay inuu airportka aada ugu dhow yahay, wuxuu isku dayayaa inuu aada ku wareejiyo, meelo dhaadheer kaa soo bixiyo si lacagta ugu badato. Arrintaasna waa la isku gaada, aada iskaga ilaaliya. Halkan waxaa kusoo gabagabeynaynaa videogeeni gaabnaa ee uga hadlaynay si short ah safarka iyo waxyaabaha muhiimka ah is leeyahay. Runta intaasna kuma eko, muuqaalo badan ayaa kaga hadli doonaa caafimaadka iyo safarka. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada kale. Asalaamu calaykum.